Wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudanow caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walboy idiin tahay. Waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida tixgelinta sharafta qiimaha badan ee aad had iyo jeer janalka u garab taagan tihiin ama aad u dhinac taagan tihiin ama aad inoola socotiin oo aad u geejisaan janalka. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Inta dib uga soo biirtayna aad bay u mahadsan yihiin. Fadhiyoweynta siriicaad dadka ku dhow lahaanshiyaha janalkana aad baan idinkaga mahad celinayaa. Inta soo socotana waxaan idin leeyahay soo dhowaada, aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Fideoga like gareeya, siina share gareeya insha Allahu tacaala. Maanta waxaan inoo hayaa runtii ama aan wadaagi doonaa, sida aad thumbnailka kasoo aragteenba, kelmadan sixirka ay musalsalaadka dambe ee nolosheena hadda kusoo biiray loo isticmaalo, waxa ka jiro iyo waxyaabaha qaar oo aan dhaliilsanahay ayaan dhammaanba doonayaa in aan kaga hadlo muuqaalkan. Waxaa la yaab mudan horta, waxaa zamankani soo batay musalsalaad lagu sheego in aakhiru saac oo atooro cusub soo baxo ama atoorihii hore filimka actarka uga ahaa in uu soo baxo. Maxaan ka wadaa tolow? Maxaana ku hoos jiro oo aan hadalka ula jeedaa? Dhammaanteen sida aanu ka wada warhayno, waxaa soo baxday in Catooshiyare xaaskiisa ay ahayd marwo la qabo. Hadda ma ahan hadalkan, si fiican u dhagaysta, dhagihiina kuma cusba, horeyna waa idiin soo mareen hadalladan oo kaleete. Waa marwo la qabo sida la sheegayo, waa marwo la qabo ayaa la leeyahay. Laakiin sida cad waxaad arkaysaan waxa ay musalsalkii hore ee Kamaal Cabdul ay iska shabahaan. Gabar walba oo markaasi la qabay waxa ay dafiraysaa ciyaalkeeda sida la sheegayo qaar ka mid ah. Waxaa jirto haddaba macnaha sababaha guud ee labadan arrimood ay iskugu soo xigaan haddana ay iskugu muuqaal eg yihiin ayaan doonayaa in yar horteen inaan idinkaga sheego. Waxaan intaana idiin sheegin ka hor idin hor keeni doonaa xaajigeeda oo kelmad aan diiday sheegi doona, bal kelmadaasina waan idinka dabageyn doonaa iyadana ee bal daawasho wacan.
Ummad Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa naagteyda nin cunugaas afka dheer Catooshara la leeyahay sixir inuu ku haysto. Habeen kastana fiidiyaasheeda uu la niikinayo, habeen ma saaxdo. Qof kastoo i yaqaano fiidiyooshii isoo diraya. Ninkaas naagta sixir ku haysto, sixir ayuu ku haystaa. Marka habeen qof kastoo yaqaano fiidiyogeeda iisoo diraya. Uurka ayaa gubanaya maanta. Waxa xaqiiqda Soomaalida u caddaynaya waa beenteeda. Wiil iimay dhalina, labo caruur ayay ii dhashay, wiil iyo gabar ayay ii dhashay. Xasan Toob meeshuu iga fasaqay asaga ayaa yaqaan.
Sidaasoo aragteen, waxa uu afka ku dhufanayaa inuu gabadhiisa la sixraday ama xaaskiisa hore inay sixran tahay oo Catooshiyara uu sixraday, sidaas kadibna oo kadib nolosheedii kusoo saas ku kaxaysto oo nolosha saas kula wadaagayo. Horta waxyaabaha la yaabka mudan ayaa waxa ay tahay magaalada uu ku sheegay in ay ku nooleed waa Garbahaarey. Meesha uu Catooshara maanta ku qabana waa Muqdisho, oo sida aynu ognahay waa mid ka mid ah wariyaasha amaba dadka tabiyaasha Durdur Media. Haddaba maxaa isku geeya labadoodii? Haddii ay iyada soo baxday ay Muqdisho timidna, maxay Catooshiyare oo keliya oo sixraday amaba hawada ka sixraday sidee bay u ag timid? Hadalkaasi waa calaamatu su-aal oo mar walba ay isticmaalaan dadka markaasi ay nolosha kasoo faaruqaan hablaha amaba xaasaska ay qabaan. Laakiin waxyaabaha amaba su-aasha meesha taala ayaa waxa ay tahay kelmadan sixir in badan ayaa maqalnay. Waxaan ku maqalnay oo kale Hani oo ahayd markaasi gabadh uu nin sheegtay oo ugu dambeyntii oo Kamaal Cabdul uu dhahay maan ogeyn, sidaasi darteedna uu isaga daayay. Haddaba inta hore ee gabdhahan la qabo ama la guursanaya ay nolosha raggan ku biirayaan, ragga horay u qabay xaggee bay ku jiraan? Xaggee bay ku jiraan? Idinka ayaa jawaabteeda idinka doonaya. Haddii ay taasi dhacdo, ay iyaga markaasi dayac ka yimid ha ahaato ama wax kale ha ahaatee, markii ay dhacdo in ay niman kasoo aq muuqdaanna, maxay tahay sababta ay u dacaayadeynayaan ragga ay markaasi ay la nool yihiin ama ay nolosha la wadaagayaan oo igu sheegayaan in ay wax sixradaan? Waxyaabaha la yaabka mudan ee aad Soomaalida hadda ugu soo badanaya ayaa waxa ay tahay in noocyadan oo kale ama musalsalaadka noocani oo kale la doonaya in dhagaheena caadi looga dhigo, si ay markii dambe ama ugu dambayntii xaalad walba oo dhacdaa ee xagga Soomaalida ka noqoto mid iska caadi ah oo aanan xanuun badan dhalinayn.
Sida aad ka wada warhaysaan, waxaad inta badan baraha bulshada ama social media aad ku arkaysaan dad runtii sheeganaya inay yihiin khaniisiin ama maqaaniid oo aad ugu soo badanaya social mediaha, iyagoo aad moodad waxaad moodaaba in nolosha maanta ay taagannahay ay ka yihiin xaggeena caadi, oo haddii aanu ku aragno ama aan social mediaha ku dhex aragno, gaar ahaan TikToka, ay nala noqonayaan dad iska caadi ah oo aan loof siinayna, annagoo aanan u eegeynin sababtii iyo noocaani sida ay mudan yihiin inaan ula dhaqanno ama aan u muujino. Waxyaabaha ugu badan ee aan sugayna ayaa waxa ay tahay in qof waliba oo maanta adduunyo dul saaran, ama Soomaali ha noqdo ama Muslimiin ha noqdaane, in ay wax walba xaggooda caadi laga dhigo ayaan mar damba gaari doonaa. Ee bal waa wada joognaa, social mediahna waan ku wada jirnaa. Waxaynu u sugaynaa ama u taagnaan doonaa in ay maalin walbaba indhaheena ay qabtaan waxyaabo aan la amakaagno, laakiin dhacdadaas dhacdadii ku xigto ama tan saddexaad ay kusii xigi doontana ay noqon doonto mid aan caadi ula qabsano. Marka ugu horeysa waxaa laga yaabaa in aanu ka wada dhiidhino ama inaan u dareenno xanuun iyo culays nagu soo kordhay, laakiin ugu dambeyntii waxaa laga dhigayaa marxaladahaasi xaalado caadi ah oo aanan dhibaato ku jirin. Inta badan hadda waad aragtaan ama waad maqashaan gabdhaha qaar inay iskugu dhegdhegayaan social mediaha dhexdiisa, kaannahu inay yihiin laba qof oo nin iyo naag isqabo oo kaleeto inay iskugu dhegdhegayaan. Annagana caadi intay nala noqotay ayaa waxaanba siinaaba loofaf si aan ugu dhiirigelino in ay badsadaan ama ay soo badiyaan filmaanta ama fideoyada iska soo duubayaan oo noocaasi oo kale ah. Meesha aan tusin lahayn in ay xumaani tahay oo loo baahan yahay in wanaag lagu suuliyo ayaa waxaan diyaar mar walba u noqonaa sida aynu xumaantaasi horay ugu sii wadi lahayn. Ogow maalin walbana, ogow maalin walbo haddii aad loof kaga qayb qaadatid waxyaabo xun ama waxyaabo aanan dadka bini'aadamka ahi, yacni gaar ahaan Soomaalida, waxyaabo xun oo iyaga masiirkoodii iyo dadnimadoodii baabi'inaya, haddii aad loof saartid, in xag Ilaahay lagu xisaabin doono. Ogow loofkan aa adiga saaraysid in lagugu xisaabin doono. Yacni loofku wuxuu ka dhigan yahay waa ka helay. Haddii aad xumahaas ka heshayna, wanaaggii Ilaahay ku furay kamaad helin ee ogow. Waxaan rabaa inaan mawduucaynan aan ka bixin, iga raalli ahaada, marmarka qaar waan ka baxaa. Sababtana waxaa keenayso waxyaabo badan oo idinka qaarkiin idinka qarsoon ayaa jirto oo u baahan in la bayaaniyo. Runtii ayaan idiin sheegayaa, waa laysku soo dhigtay oo waa laysku soo godgalay. Qof walbo maskaxdaada iyo maankaaga fur, waxyaabaha aad samaynaysidna yaad uga dayanaysaa eeg, waxyaabaha kaaga imaan doonana kasii fikir, kadib waxaad doontid samey. Aan dib ugu soo laabto maanta dhibaatadan taagan ee Catoosh Yare iyo ninka soo hadla kala haysto. Waa waxyaabo runtii aanu sugi doonno waxyaabo kasii falxun inay imaadaan. Arrinkaani haddii uu xaqiiqo noqdana, waxa uu noqon doonaa mid sharafta iyo dadnimada iyo dhaqanka wanaagsan ee Soomaaliyeedba beri ka ah oo aanan loo baahnayn. Haddii uu ninkani gabadha ay kala tageenna oo la yimid waxyaabo been ahna, waxa ay noqonaysaa taasiba in gabar walba oo la furaa halkii ay mustaqbal iyo nolol ka dooni lahayd in ay qofka markaasi xumaynayo ama nolosheeda aan u wanaagsanayn inuu ku noqdo caqabad hor leh oo aynan meelnaba kaga badbaadi doono. Waa haddii ay kala tageen oo ay dhab tahay in ay kala tageen oo kadibna uu dacaayad uu ka fidinayo. Laakiin haddii aysan taasi jirin, gabadha intay soo baxday iyadoo la qabo marwe ah nin kale u timid, iyadana waxa ay abuuraysaa dhaqan xumo aad u weyn. Ilaahayna waxaan uga baryayaa in qalbiyadooda labadaba, haddii ay isaga gardaran yahayn, inuu xaqa Ilaahay tusiyo, haddii ay iyada qaldan tahayna inuu xaqa Ilaahay tusiyo. Labadaba Ilaahay ayaa uga baryaynaa reer Siriicad. Laakiin waxaan diiday waxa ay tahay ma sixrana ee haddii ay isdoorteen iyaga ayay dan u tahay, laakiin ma sixrana. Wax sixir la yidhaahdo oo jiro ma jiraan ayaan qabaa fikir ahaan. Ciddii la qabto ama ciddii iga hor imaanaysana xagga commentiga ayaad noogu reebi doontaa. Videoga la gareysana share gareeya. Intaa muuqaalkan mid xigaa ku kulmi doonana waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillah.